Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Madhaafaan oo hadaha kan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Barnaamijka Madhaafaan toddobaadkani waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiinta shirkadda African Airways oo shir jara si wada jira ugu qabtay garoonka weyn ee Cigaal International Airport. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu xadhigga ka jaray shaybaadh casriya oo laga furay caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxaan ka maqnayn wararka caalamiga ah iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo ku sheegay in ay gacan ku-haynta amaba ay dableyga hubaysna ay kala wareegeen Westgate Mall. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu doolka roon barnaamijkeena Madhaafaan ee toddobaadkani. Bal aan soo qabto xubinteena ugu horeysa, aanaan ku bilaabo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo mas-uuliyiinta shirkadda African Airways iyo Express oo soo caga dhigtay garoonka weyn ee Cigaal International ayaa shir jaraa-idu isu wada jira halkaas ugu qabteen ka sheegay inay shirkadda African Express ay duulimaadyo ka bilowday garoonka Cigaal International Airport. Shirka jaraa-id oo si wada jir ay u qabteen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda African Airways mas-uuliyiintiisu ayaa garoonka weyn ee Cigaal International Airport ay soo fadhiisatay diyaaradani African Express Airways ayaa waxa ay sheegeen in diyaaraddu ay ka bilaabi doonto duulimaadyadeeda garoonkani caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa ka hadlay duuliyihii waday diyaaradani African Express, isagoo sheegay in ay si dhib yara kusoo fadhiisatay diyaaradani, isagoo sheegay in guud ahaanba uu garoonku leeyahay agabkii uu lahaa amaba loogu talagalay garoomada caalamiga. Maruu ka waramayey dhabada garoonkani Cigaal International Airport, waxa uu sheegay inuu haysto guud ahaanba agabkii aasaasiga u ahaa garoon caalamiya.
No, Hargeisa Airport really meets all the international requirements. Okay, I've seen they got a pretty good runway. The pavement of the runway is on a very good status at the moment. Also, the taxiway. Okay, the width of the runway is in compliance with the international regulations. The runway markings are also pretty good. I can see also that the apron has been marked. It's in really, really, really good condition. I can see the fire department for the category of the airplanes that were landing here. It's pretty good. We just need to be a matter of coordinating with all the operators just to keep the standards as we have and just improve on a daily basis.
Waxauu sheegay in diyaaradda African Express Airways isagoo wada 148 rakaaba ay si dhib yar amaba siduu ugu habbooneed ay kusoo fadhiisatay dhabada diyaaradaha ee garoonkani caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay inay u kicitami doono dhanka iyo garoonka Berbera, isagoo duulimaadyadii ay shirkadu u duuli jirtay garoomada ay intoodii badan ay keeneen garoonkani caalamiga ee Cigaal International Airport. Guddoomiyaha shirkadda African Express Airways Xasan ayaa isaguna ku dheeraaday duulimaadyada ay usoo duuli doonaan garoonka weyn ee Hargeysa, ee caasimadan Hargeysa ee Cigaal International Airport. Isagoo ka hadlayana duulimaadyadooda waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum. Waxa weeye African Express waxay bilowday inay Hargeysa degto iyadoo maaragtay ku kalsoon. Kabtankana waad maqlayseen. Marka anagu Hargeyso keliya kuma ekin, waxa weeye Berbera ayaanu fadhiisananaa. Iminka markaanu Hargeysa ka kacno, Barbaraanu fadhiisananaa. Berbera iyo si aan barigoo dhan xagga u kafargareyno, laba flightna waxaan ka dhignay haddana Hargeysa, flightna waxaanu ku reebnay Berbera, si gobollada bari oo dhan ay xaggaa uga tagaan oo dadku intay Hargeysa yimaadaan ayna gaadhi ilaa Burco, ilaa Laascaanood, ilaa Puntland, ilaa gobollada dhexe Soomaaliya ay u socoto. Marka waxaana ka dhignay flightsku waa saddex flight oo lix goora wiiggii oo dhan. Marka afar waxay noqonayaan Hargeysa, labana waxay noqonayaan Berbera oo barigaan ugu talagalnay. Waxaa jirtoo kale haddana mar walbana Berbera waanu ka kacannaa, mar walbana Berbera waanu fadhiisananaa. For example, iminka waxaan ka kacnay, waxaan direct flight from Sharjah to Hargeysa, Hargeysa Barbaraan haddana tegaynaa, Berbera ayaanu Muqdisho ka tegaynaa. Dadkii bariga markaa halkaa ayay ka way saaran yihiin. Iminka dadkii Burco tegayey waanu ku reebnay. Marka dambe ee halkan ka tegaysana waa sidaas oo kale, toos waxay halkan uga kacaysaa Hargeysa.
Waxay tegaysaa Berbera. Wixii Berbera ee bariga ka yimidna waxay ku sugayaan Berbera. Berbera markaa ka saaranaa Shaariqe iyo Duba aanu sidaa u galaynaa. Wax kaloo su-aala haddaa qabtaan? Garoonkan aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana fiican yahay siduu kabtankuba sheegayey. Markaa passengerka iyagoo dhanna uu qaadi karaa, insha Allah, waanu ku qanacsannahay.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi, ayaa isaguna ku dheeraaday shirkani jaraa'id habka iyo hanaanka ay u shaqeeyo garoonkani Cigaal International Airport inuu yahay mid la jaan qaadaya garoomada caalamiga ah, iminkana ay duulimaad aada u badan ay ka quudiyaan bartamaha iyo qaaradani Afrika iyo sidoo kaleba wadamada Carabta. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Guul weyn bay u tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in garoonkeedii caasimaddu Cigaal International Airport uu yahay garoon maanta caalamiya oo isku xidhay dhammaan caasimadihii, magaranaysa, iyo routeskii loo baahnaa. Waxaa maanta uu garoonkani waraabinayaa si toosa dalka Imaaraadka Carabta, dalka Sacuudi Arabiya Jidda, Jabuuti, Addis Ababa dalka Itoobiya iyo Nairobi oo waddanka Kenya iyo Soomaaliya oo Muqdisho ah. Intaas oo waa lix route oo direct flightsa ayuu samaynaya. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in uu yahay maanta garoon well connected ah, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo koobaya dhammaan, sahlaya adeegyadii bulshada uga baahnayd garoonka caasimadda. Waxay muujinaysaa oo kale inuu yahay garoon ay wax walba waxaa ugu muhiimsan safety iyo security. Dayuuradahani waa dayuurado qaaliya, lacag fara badan ku jooga, muxuu ahay, ka qaalisan runwaygeenna iyo waxa meesha yaalla. Haddaanay ku hubin halkan safety, aanay ku hubin oo aanay ogeyn tayada garoonkan iyo muxuu ahaa standardkiisa, kamay soo degeen. Ma aha wax afgubaadsiya, ma aha wax la kilinkilaynayo. Waxaana runtii aan leeyahay warbaahinta madaxa bannaan ee qarankan, waxa qarannimada ah ee guusha qarankani leeyahay in la bakso ceeb bay nogu tahay. Waa ceeb in garoonkeenna la yidhaahdo wuu fashilmay iyo muxuu ahaaye, iyadoo hebel lagu xumaynayo saxaafadda qaarkeed. Waxaan leeyahay in laga koro ayaa habboon. Ummadi waxay wada leedahay way ku faantaa, waanay kor bay u qaataa ee ma bakhasto. Garoonkan ma laha cid gaara, ma laha mas-uuliyiin wakhtigan haya anuu barraan ka tegi doonaa, laakiin waa waxaan ummadda ayaa leh. Waxaana leeyahay maanta ayuu garoon caalamiya yahay. Waxaana ku kalsoonnahay inuu noqon doono mid sumcaddiisu ay soo baxdo. Ethiopian Airline waa ta soo noqotay shirkadda yaaree Africa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaa halkan ka duula Juba iyo Daalo iyo Africa iyo Ethiopian Airline iyo diyaaradda East Africa iyona Nairobi qabata. Waxaanu u samayn doonaa diyaaradaha jadwal labada garoonba ay ku shaqeeyaan, waayo dalku wuu ballaaran yahay, dad badan baa passengersa bari ka imanaya, oo ugu mahadnaqaynaa shirkadda African Airline inay qorshe samaysatay ay ku waraabiso passengerska rakaabka gobollada bari, si aan halkan loo soo marin ay Berbere ay dhoweystaan. Waa taa iminkale Berberaanu dhigaynaa, waa ka qaadaynaa marka dambe. Sidaasoo kale diyaaradaha kalena waxaanu samaynaa qorshe aanu qaarkood u jebinno maalmo gaara inay Berbere ka degaan. Macnaheedu ma aha waxa weeye laba garoon oo caalamiyaynu haysanaa, labadaba waa waraabinaynaa, labaduna way shaqayn doonaan. Aad ba u mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Xagle Toosiyana, waxau xadhigga ka jaray shaybaadh casriya oo magaciisa la yidhaahda Needle, kaasi oo ay sheegeen in baahi badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabay.
Munaasabadan lagu daahfurayay shaybaarka casriga ee bulshada reer Somaliland kaga maarmayso baadhitaanada caafimaad ee ay u tegi jireen waddamada dibadda, ibafurka shaybaadhka Needle Pathology Laboratory oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta qaranka, dhakhaatiir, siyaasiyiin, culimo awdiin iyo qeybaha kala gedisan ee bahda caafimaadka Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, oo xadhigga ka jaray shaybaadhkan ayaa sharaxay ahmiyadda iyo kaalinta muggale ee uu ka ciyaari doono tallaabooyinka lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee bulshada ra'yidka, ammaanna u soo jeediyey muwaadiniinta hirgeliyeen mashruucan caafimaad ee shaybaadhka guud ee lagu ogaanayo xaaladaha caafimaad ee bukaanka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa Needle Pathology Laboratory soo kordhinta ay soo kordhiyeen qalabkan casriga ah ee daboolaya baahi aynu dibadda u aadi jiray. Waa arrin aada u weyn, waan uga mahad celinayaa. Waxaanan aaminsanahay in si weyn aynu uga faa'iidaysan doonno.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in dhowaan aynu ka kaaftoomi doonno dhammaanba adeegyada caafimaad ee aynu dibadaha u aadno. Waanan ku faraxsanahay adeegga caafimaad ee cusub aad soo kordhiseen. Aad baad umahadsantihin.
Qaar ka mida saraakiisha shaybaadhkan casriga ee la daahfuray ee Needle Pathology Laboratory ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee shaybaadhkani ka kooban yahay iyo shaqada uu bulshada u qaban doono.
Kolley wasaaradda caafimaadku kaalin weyn bay ka ciyaartay kobcinta caafimaadka waddanka. Kolley wasiirkeenna dee hormuud buu ka yahay siyaasaddii waddanka oo la dejiyey, dhiirigelin fara badanoo sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey ay dabagelinaysa, doonaysa in horumar ka gaadho caafimaadka. Marka dadaalka ay samaysay wasaaradda caafimaadku, waxaan doonaya inaan shahaado sharaf ku guddoonsiino wasiirka.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa ka warramay maraaxilka kala duwan ee goobaha caafimaadka Somaliland soo mareen iyo heerka ay maanta marayaan.
Meeshaynu u baahannahay iminka inaynu horumar ka sameynaa waa qaybta pathology. Inta wax jira dhowr meelood oo lagu sameeyo, laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood amba dadkan tababarkii qabin amba qalabkankii ku habboonaan ahayn. Waayo qofka marka lagu sheego cudur aan cudur xun, had iyo jeer wuxuu sameeyaa inuu dhowr meelood uu maro. Nasiib daro, dhowrka meelood waxa laga yaabaa inta badan in midba wuxu sheego, midbana kana ku haya, midbana kana ku haya, midbana kana ku haya. Dabeedna qofku intuu jaawareero ayuu diri laba qabta amba qabtaaba Addis Ababa dee qofkii kari karayaana Dubai meel kala qabtaa. Marka halkaasaynu u baahanay runtii inaynu adkayno, horumar ka sameyno. Samaynta shaybaarkana qayb libaax ayuu arrinkaa uu ka qaadanayaa sidii loo sugi lahaa qofka xanuunka haya. Keliya waxaa loo baahan yahay arrintan oo farinteedan ay ku socotaa wasaaradda caafimaadka khaasatan in adeegyada aynu haru haysanay ee iminka aan dhaliilayo tayadooda ama dadku ay dhaliilaan iyo kuwa cusub ee nagu soo biirayaba, ay wasaaraddu hubiso inay yihiin kuwa la jaan qaada heerka looga baahan yahay adeegyadaas oo kale inay yeeshaan marka loo eego standardska caalamka, oo uu jiro control uu jiro. Waa in laboratoryyaasha la xaqiijiyo dadka ka shaqeeya inay leeyihiin farsamadii, qalabka yaalla inuu yahay qalab ku habboon, si markaa natiijada ka soo baxda ay noqoto mid run ka sheegaysa qofka wixii hayay, qofkan aanu confusion ugu dhicin, meel kalena aanu inoo tegin. Marka waxaan isleeyahay maanta tallaabadan runtii waa tallaabo aad iyo aad u muhiima oo inaga caawinaysa, oo ah qayb runtii inaga dhiman caafimaadka oo kaabaysa intii aynu horu haysanay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Maan baranin, laakiin waxbarashadii ugu horreysay waxay ahayd dhakhtarnimada dhirta bay. Dhakhtarka markuu u yimaado qofka xanuunsanaya, markuu joogo qolkiisa, laba shay buu sameeyaa inta badan. Mid waa waraysi, qofku inuu waraysto. Midna bal haddaynu eego siduu u shaqaynayo jidhkiisu, waa kan ka eega xumadda iyo wadnaha iyo siduu u shaqaynayo iyo pressureka iyo intaa markuu isu geeyo ayuu markaa maalin awaalaa qofkaa waxa haya. Wuxuu maalin awaalaya waayo waxaa jira cudurro fara badan oo intaanba wadaaga. Marka si loo xaqiijiyo maalin awaalkiisii, wuxuu u baahan yahay dhakhtarku taakulo. Taakuladaas waxa weeye waa go'aanka pathology laboratory. Qofku waa in intaan waa prescription la siinin, waa in la confirm gareeyo dhakhtarku wixii isagu markaa isagu malaynayay inuu xanuunku ahaa. Marka qaybtaas uu baahan yahay. Marka runtii waa qayb integral marka ka mid ah daaweynta oo inaga maqan amba inagu yar. Mar baa jirtay dhakhaatiirta ay nagu yaraayeen markaanu sameynay jaamacadda Hargeysa. Runtii waxyaabihii dareenkii lagu jiray lagu motivate gareeyay samaynta jaamacadda waxay ahayd dhakhaatiirteenoo yaray. Waxaan waanu tiranay berigaas, waxay noqdeen 40 dhakhtar waxa waddanka joogaa. Waxaan wadday 40-kaa dhakhtar haddii qaarna dhoofaan, qaarna toodaba timaado, sanad walba sii yaraadaan, maalin baa imanaysaa waddankuba bilaa dhakhaatiir bau noqdo.
Alxamdulilaahi, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacado kaleba, Jaamacadda Camuud oo kale uga horeyse, waxay noo soo saareen iminka dhakhaatiir badan. Dhakhaatiirteedii 40-kan maanta waa ilaa 170, 180 baa laga yaaba, waxaa kuwa dibadda ka soo noqda marka lagu daro.
Dhakhaatiir, aqoon-yahan, salaadiin iyo culimo awdiin iyo marti badan oo ka hadashay munaasabaddan daahfurka shaybaadhkan casriga ayaa dhammaantood sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin furitaanka shaybaadhkan casriga ah iyo adeegga uu bulshada u qaban doono, iyadoo ay bulshadu baahi weyn u qabtay oo ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan, iyagoo muwaadiniintana mas-uuliyiintan u soo jeedeen ganacsatada waddanku ay maalgashadaan ummaddana u keenaan adeegyada ay u baahan yihiin ee dhinaca caafimaadka wax lagaga qaban.
Xaflad ballaadhan oo loo qabtay maalinta xuska adduunka ayaa waxaa soo agaasimay qaybta xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa qaybta xalinta khilaafaadka ayaa soo qabanqaabisay xuska maalinta nabadda adduunka oo ku beegan 21-ka Sebteembar. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, xildhibaano, macalimiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan, waxaanay dhammaantoodii ay ka warameen faa'iidada ay leedahay nabaddu. Ugu horreyna waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa isaguna ku dheeraaday doorka iyo muhiimadda ay u leedahay mujtamaca reer Somalilan nabaddu, inay tahayna hoy lagu gamo oo nabaddu sheegay, isagoo si gaaraana u xusay doorka ay ka qaadato warbaahintu nabadeynta shacabka reer Somalilan iyo guud ahaanba caalamka. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabadda muhiimadda ay leedahay dhinac kasta ay u tahayba raggii iga horreeyey ayaa dhammeeyey. Maalintan aynu xusannay caalamigana waxaynu ognahay Somalilan haddaynu nahay innagu dee maalin kasta nabad baynu ka shaqaynaaba. Maalin kasta waynu xusnaa, golayaasheenna ka hadla, xukuumadda ka hadasho, dadweynaha ka hadla, miidiyaha ka hadla. Markaan waxaan is leeyahay maalin kasta idinku nabadda xuskeedii waad ku jirtaan, sababtoo ah waxa kale aynu iibinay ee aynu ku faraadeegnaynu haysanaaba waa nabadda, dadkuna ay ka wada midaysan yihiin. Afkaaruhu kuwo siyaasadeed oo kala duwan baa jira, laakiin labada qodob aynu ka midaysannahay waa qarannimada iyo nabadda. Saa daraaddeed waxaan is leeyahay idinku nabadda meel wanaagsan baad ka joogtaan. Waxaan wax yar ka hadli doonaa xagga bal warbaahinta nabadda doorka ay ka leedahay ama ay ka qaadato. Laba dhacdaan soo qaadan doonaa oo waddamo Afrikaana ka dhacay, waa Ruwanda iyo Kenya. Waxaan ognahay xasuuqyadii ka dhacay Ruwanda 1994-kii, doorka ay warbaahintu ku lahayd, idaacadihii waddanka berigaa jiray dhiirigeliyey xasuuqii ka dhacay waddanka, ummadda sidii loo gumaadayey, intay soo fadhiistaan idaacadaha dadka Tuutsiga ahaa in la laayo, yacni 800,000 oo qof baa ku dhintay. Kenyaynu ogeyn doorashadii tan ka horreysay waxaa jiray dad la eedeeyoo maanta maxkamadda Heeg tuhun ka saaran yahay oo iminkadaa ku maqan, nin Arab Sang la yidhahda filaya inuu ahaa oo saxafi ah. Taasi waxay keentay markii dambe ee doorashadii timi in warbaahintoo dhan isu timaado, la tashado, dalkii Kenya la badbaadiyo. Waxaa jirtay ama idaacada ha ahaatee ama jaraa'id ama waxay doonto ha ahaatee, mar hal headline la wada qori jiray oo warbaahintu ay ahayd ta keliya ee maanta doorashada Kenya qaybta way ka qaadatay xagga nabadda. Warbaahinteenna Somalilan markaynu eegno, sidaan horeyba usoo sheegay, siyaasiyiin afkaaro kala duwan, mujtamac afkaaro kala duwan, dhaliil, mucaarad, waxay doonto ha socoto. Jaraa'idku qof ha necbaado, xisbi doon doono ha ka sheego, laakiin waxa keliya runtii aynu wada ilaashanno ee warbaahinteenna aan ku ammaanayo intooda badan waxa weye nabadda inay ilaaliyaan, oo ah ta keliya aynu maanta iibinno, caalamkuna inagu majeerto, inana aynu ka midaysannahay. Maanta Somalilan meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaad ogtihiin labadii dhacday ugu dambeeyey, tan ka dhacday maanta Xariirad, guurtidii iyo xukuumaddii iyagoo midaysan ayay joogaan, lasoo afjaray. Tii oo ka dhacday waad ogeedeen sidii loo gurmadeeyey, wasiiradii xukuumadda, guurtidii, odayaashii kale, salaadiintii, ilaa taliyayaashii ciidamada. Markii ay bilaabantayba gurmadkii la galay, maanta Ilaahay wuu inaga qaboojiyey. Waxaa halkaa ka soo baxay, wasiiraduna ay runtii ammaan ballaadhan u soo jeediyeen warbaahinteena, khaasatan Radio Hargeysa oo doorka ugu weyn ka qaatay nabaddaasi inay aslaaxdo. Wasiiradaasi si toosay u sheegeen, waxay yidhaahdeen maalinta aroortii lasoo tooso Radio Hargeysa hadlo, dadku nabadda qoryaha way dhigi jireen. Maalin kasta waxaa la wareysan jiray guurtidii, salaadiintii iyo wasiiradii tegey halkaa nabadda ka sheekayn jiray. Meeshay marayaan dadku markay nabaddu maraysa, markay dadku ogaadaan, markasta tashanka iyo hawsha way sii degaysay. Marka runtii warbaahinteennu Aad baan ugu ammaanayaa, waana wax dadka isku dili kara, waana wax dadka heshiisiin kara. Berigii hore warbaahinta waxaa inoo ahaa gabayada iyo geeraarada iyo buraanburada, kuwaasa ama fidnada abuuri jiray ama nabadda dhalin jiray. Waad ogeedeen gabad xusda gabayga Salaan Carrabey, labadii col ee isu yimi markuu dul yimi ku dul akhriyey gabaygii halkudhegu sawrtalo colka jooja, in hubkii la dhigay la heshiiyey. Marka waan ku ammaanayaa maxadka nabadda iyo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka ee soo qabanqaabiyey Jaamacadda Hargeysa iyo
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Mudane Cabdi Xasan Gaas, ayaa isaguna sheegay in Somaliland ay ku faanto nabadda, ayna tahay inay sii adkaysato nabadda ay haysato, maadaama oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland hareeraheeda uu holac uu ka baxayo, isagoo si gaarana ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dalkani laga sameeyo amaba loo jeesto dhanka horumarka, iyadoo shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada caasimadda iyo guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaysa jaamacadaha dalka. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Somaliland dee adeer, marka dadkaygan dabadaha ka yimid, waxyaalahan had iyo goor ku faana waxaa ka mid a, waxaa jira meel yaroo la yidhaahdo Somaliland oo ah oasis of peace oo hareeraheeda dab ku xeeran yahay. Marka adduunyada markay taa maqasho, how is that possible? War sida u dhici kartaa? Dee dadkaa samaystay, dadka Somaliland at grassroot level ayaa samaystay, iyagaanay maanta u taallaa inay sii xoojiyaan. Marka aad baan ugu farxsanay Jaamacadda Hargeysa maanta inoo soo bandhigto meelo aanu munaaqasho ka yeelanayno, discussion ka yeelanayno sida Somaliland a loogu iibin lahaa nabadgelyadeeda iyo istaraatiijiyadeeda ay nabadgelya adduunyada kale iyo sidaynu inaku qudhaynu u xoojisan lahayn. Yes, waxaa jira waxyaalaha iminka sanadka aan joogay aan arkay, waxa weeyaan lack of nationalism. Ma jirta nationalism oo odhanaya maxaan u qabtaa dalkayga, aad bay u yar tahay. Waxaa jirta what's in it for me, maxaa aniga igu jiran ka helaya. Waa dabeecada aanaynu lahaan jirin weeyaan. Waxaa kaloo jira qabiil. Waar qabiil meelina geyn maayo, waynu ka soo gudubnay, iminkana chance siin mayno uu fabricii society-ga uu ku kala kaxeeyo, uma baahnin. Taas waa mid. Ta labaad, adeer, waxaa loo baahan yahay dalkan khayraadkiisiibaa badan, wixiisiibaa badan. Markay ragga Oromadu imanayaan ee dalkeena qaadanayaan, not because inaka ma garanaysaa, waa inankii baa shaqaysan weyne. Jaamacadda Hargeysa entrepreneurship baanu samaynay. Waxaan idhi, waar miyaynaga maskax wanaagsan in dadka kale? Waxaanu leenahay kalluunkii baynu leenahay oo saliiddii baynu leenahay oo waxaanu leenahay natural resource aan wax ku soo saari karno. Dowladdu horena waanu ugala hadalay, Jaamacadda Hargeysana way ka hadlaysaa. Waa 10 warshadood oo yaryar intaynu isku nimaadno haynu identification ku samayno oo nidhaahna waxaasaynu u baahanay, amba mid kalluumeed ha noqoto, amba ha noqoto muxuu ahaa, geedo badan baa dalka ka baxo natural resource oynu soo saari karno ha noqoto. Waxaa kharash bay u baahan yihiin. Guryo badan baa laygu yidhi ayay dowladdu leedahay iibiya oo ha la sameeyo wax la idhaha public private partnership oo aynu wax dhisanno. Warshadda sibirka ha la sii daayo, waa 3000 oo qof. Dhallinyaradan maanta Jaamacadda Hargeysa waxaa ka baxaya bishii 29-keeda 760 arday. Maxaad u haysaa baa lagu odhanaya. Waana the question meesha ku jirta. Yes, post graduate waanu samaynaynaa, ha ku sii jiraanoo aqoonta ha sii fadnaa, tacliinna iyo aqoon waa loo baahan yahay, laakiin de qofkii waa in la siiya xarfad, waa in la siiya uu ku qabsado. Dadad adduunyada waanu ku soo jeedinay, waanu wadnaa waxyaalo badan. Waxaanu doonaynaa inaynu lacag gashanno dalkii, inaynu waxu qabanno, inaynu shaqo soo saarno. Inamo badan baa iminka iyo hablo badan ba ayaa businessya furtay, waanu kusii dhiirinaynaa. Markaa nabadgelyadan aanu maanta ku faanayno aynu jecelnahay inaynu adduunyada la wadaagno, because adduunyadu chaos bay ku jirtaa. Waxyaalaha one of the big factors chaoska keenayaana waxa weeyaan struggle for resources. Wixii yaraa baygii la hayay ayaa laysku haystaa, oo matalan dee waskiga waxay doonayaan to maintain control. Markaa waad arkaysaa waxaa ka socda Asia, waad arkaysaa Middle East waxaa ka socda, waa resources.
Dowladda dalka Kenyana waxay sheegtay inay ku guulaysteen howlihii ka socday Westgate Mall, suuqa weyn ee qabsadeen dableydii hubaysna Sabtidiina soo dhaaftay, taasi oo ay sheegeen guud ahaanba in ciidamada dalka Kenya ay gacanta hadda ku hayaan, siduu caddeeyey madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee dalkaasi Kenya. 21-ka bishan sagaalaad ayaa waxaa koox hubaysan qabsatay dhismaha suuqa weyn ee Westgate Mall ee ku yaala dalkaasi Kenya, caasimadiisa Nairobi, goor duhurnimo ah, iyadoo muuqaaladii ugu horreeyey la qabtay amaba la duubay ay ka muuqatay iyadoo dableygaasi hubaysan ay dad xabada ku fureen ku sugnaa suuqan weyn hortiisa.
Iyadoo markay gudaha galeena ay xabado iyo rasaaso laga dhex maqlayay shaqadh ka dhex baxaysa suuqa weyn ee Westgate Mall, taasina ay keentay inay ku galaaftaan dad badan oo ka mid ahaa dadkii ku ganacsanayey suuqan Westgate Mall iyo dadkii u yimid sidii ay uga soo tukaamaysan lahaayeen ama wax uga soo iibsan lahaayeen suuqani. Maalintii koowaad ee ay dhacday dhacdadani foosha xun waxa uu ku dhintay 15 qof markii ugu horreysaba rasaastii ay saydhinayeen dableygani hubaysani. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa ku dhaqaaqay in ay fuliyaan howlgal ay ku doonayeen inay badbaadiyaan dadka lagu haysto dhismahani suuqa weyn ee Westgate Mall, waxaana u suurta gashay inay soo badbaadiyaan dad gaadhaya ilaa 1000 qof. Laakiin xaaladdu waxay noqotay mid ka daran sidii ay moodayeen ciidamada dalkaasi Kenya. Waxa ay dableydani qabsatay guud ahaanba dhismahan weyn oo ka koobnaa saddex dabaq. Dhismaha Westgate Mall oo ahaa dhismo ay leeyihiin ganacsato ka soo jeeda dalkaasi Israa'iil oo Yuhuud ah ayaa dableygani ay qabsatay. Waxay markiiba ay gaadhay inay rasaastii ay ku furayeen dadkaasi ay dhimasho aad u badan ay halkaasi ku dhintaan. Ciidamada dalkaasi Kenya oo markiiba isku dayay badbaadada dadka kasokow inay gudagalaan uma ay suurtogelin ee waxa ay la kulmeen awood iyo iska caabin badan oo diyaargarowga dadkani hubaysan ee meeshani qabsaday ay rasaas ay ku soo furayeen, iyadoo la sheegaya dadkani hubaysnaa ee meeshani ku jira tiradoodu inay u dhaxayso 10 ilaa 20 qof. Shakhsiyaadka qabsaday ayaa dalkaasi Maraykanka oo sheegay inay ka mid ahaayeen saddex qof oo ka soo jeeda dalka Maraykanka oo dhalasho ahaana ah Soomaali, halka wadamada kale ee caalamkana shakhsiyaad aad u tiro badan oo howlgalkani fuliyey ay ku jireen dalka Canada iyo dalka Finland, isla wadanka la qabsaday ee Kenya dad ka soo jeeda iyo dalka Ingiriiska ayaa ka mid ahaa dadka howlgalladan fulinayey. 3 maalmood oo dagaal adag oo dhex maray ciidamada dalkaasi Kenya iyo dableygani hubaysan ayaa waxaa soo gaadhay khasaare gaadhaya inay ku dhintaan 67 qof, halka ay ku dhaawacmeen 175 qof. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in 62 qof la la'yahay. Markii dambe dalkaasi Kenya oo ka mid ah dalalka xidhiidhka wanaagsan uu ka dhexeeyo wadamada qaaraddaasi Yurub iyo welibana dalka Israel iyo dalka Maraykan ayaa waxay isku dayeen inay u soo gurmadaan halkaasi oo waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo weliba dalkaasi Israa'iilna ay u soo direen ciidamo, kuwaasi oo kala qayb qaadanaya ciidamada dalkaasi Kenya howlgalkani. Sidoo kale waxaa garab socday khubaro iyagu ay wadamadaasi soo direen oo dirisaya habka iyo hanaanka ay kaga wareegi karayaan ciidamada dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxaa garab socday khuburo ka socota wadamada qaaraddaasi Yurub iyo reer galbeedka iyo waddanka Maraykanka iyo Israa'iil oo odorosaya habkii lagala wareegi lahaa dhismahani dableydani hubaysan. Wararka ayaa sheegaya 3dii maalmood ilaa 4 maalmood oo dagaalku dhex marayey ciidamada Kenyaadka iyo dableygani hubaysan inay u suurtogeli weyday in la qabsado amaba gacanta lagala wareego. Dhimashada iyo dhaawacuna muddadaasi wuu socday. Khasaaraha ugu weyn ee soo gaadhay muddadii ugu dambeeyeyna wuxuu noqday in guud ahaanba dhismaha weyn ee Westgate Mall in saddexdii dabaq ee sare ay dumaan, iyadoo la sheegayo in dad badani ay ku hoos jiraan dhismahaasi dumay oo ilaa hadda meydadkoogii aan la soo gurin. Ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu soo waramaya amaba siduu caddeeyeen saraakiisha ugu sarsareysa dalkaasi Kenya in lix askari ay ka dhinteen.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa laba jeer warbaahinta ka hadlay intii ciidamada Kenya ay ku jireen howlgalka xarunta ganacsiga Westgate oo koox hubaysan ay weerartay maalintii Sabtidii. Howlgalkan isaga ah oo socday muddo ka badan 3 maalmood. Madaxweynaha Kenya maalintii ugu horreysay ee warbaahinta uu ka hadlay waxa uu sheegay inay dowladda Kenya ka guulaysatay weeraro hore oo argagixiso oo lagu soo qaaday, islamarkaana dowladdiisu ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dalka Kenya oo ugu dambeyn ka hadlay markii ciidamada ammaanka Kenya ay soo gebagabeeyeen howlgalka ay ka wadeen xarunta Westgate ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dhinteen lix askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya.
Waxaa kaloo uu sheegay inay ku dhinteen 61 qof oo ka mid ahaa dadkii ay madax furashada u haysteen kooxda hubaysani. Waxa uu sheegay in kooxda hubaysan ay ka dileen shan ka mid ah, islamarkaana dowladda Kenya ay xidhay 11 qof oo looga shakisan yahay inay xidhiidh la lahaayeen. Madaxweynaha Kenya waxaa kaloo uu sheegay in dad tiradoodu gaadhayso 67 qof ay ku jiraan burburka dhismaha hoostiisa. Haddaba baadhitaanka lagu samaynayo burburkan iyo sidii loo ogaan lahaa dadka ku jira ayaa waxaa ku howlan ciidamo ka socda dowladda Kenya iyo ciidamo kale oo ka socda waddamada ay saaxiibada yihiin Kenya ee Israa'iil, Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska oo u soo diray kooxo gurmada. Weerarkan lagu qaaday Westgate ayaa ah mid saameyn ku yeelan doona dhaqaalaha dalkaasi Kenya, iyada oo dowladda Kenya dhaqaalaheedu uu ku dhisan yahay ama uu si weyn ugu tiirsan yahay lacagta adag ee ka soo gasha dadka dalxiisayaasha ajaanibka ah, iyada oo weerarkani uu hoosudhac dhinaca dhaqaalaha dowladda Kenya ka soo geli jiray dhinaca dalxiiska samayn doono. Dowlado badan oo ka tirsan beesha caalamka ayaa cambaareeyey weerarka hubaysan ee lagu qaaday xarunta ganacsiga Westgate, goobtan oo ahayd xarun ganacsi oo ay lahaayeen dad iyagoo asalkoodu Israa'iiliyiina. Haddaba kooxda weerarkan soo qaaday oo ka mid ah kooxaha hubaysan ee Islaamiyiinta islamarkaana ku sugan mandaqada Geeska Afrika ayaa lagu tilmaamay ujeeddada weerarkan ay ka lahaayeen in ay ahayd inay muujiyaan awoodda ay ku leeyihiin mandaqada Geeska Afrika, iyadoo wakhtiyadan dambe ay soo daciifaysay ama ay sii yaraanayso awoodda ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena Madhaafaan ee toddobaadkan. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkani barnaamijka xiga, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuuse Maxamed, waa kamaradii Fuuse Axmed Caynab iyo habeyntii iyo iskudabareedkii Cabdi Maxamuud Maxamed Safwaan iyo welibana soo saaristii Bacul. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.